Maxaad leedahay?
Aad baan u salaaminaa asxaabtaada.
Haye.
Walaashayga weyn baan u daynaya horta.
Haye.
Aad baan u salaaminaa asxaabta Ubax.
Haye.
Waan soo dhaweynaynaa.
Haye.
Maxaad ku leedahay Soomaalinimada?
Ana aad ha midowdo, ha israacdo.
Waxaa la yidhi wax jira maaha, laakiin inay jirto aynu caddaynaa. Waxaan ilaa 60kii bay jirtay.
Iyo Soomaalinimada waanu ku dhalanay.
Waan ku
Maxaad leedahay?
Rajaynayaa Soomaalo israacda hee ya.
Maya, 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 stop. Anigu waxaan rajaynayaa Soomaalo shan walaalo iskarab degan.
Anigu haddaba Soomaali waxaan ka rajaynaya, ma nii sheegaa? Soomaalo israacna rajaynaya soo maydhin. Waxaan rajaynaya inuu Samaroon iyo Hawiye iyo Isaaq israaco, inta kale tahay
iyo Ciise.
Inta kale iska adho.
iyo Abtiyaashaana walaa ku darso, waa caadi, waan ogolahay.
Alla dee Ciise lagama reebi karo.
Waa Dir iyo Hawiye iyo horta Dir waxaad iga sheekaysan, ma Hawiya mise maaha?
May, Dir maaha Hawiye.
Hawiye maya, waxaan ujeedaa Hawiye ma Dir baa mise maaha?
Maaha, Dir maaha, Irir Samaalan.
Irir Samaalaan.
Okay, taa waan kuu gartay, laakiin Hawiye waa Dir iyo Dir maaha baa aniga.
Na waa dunidaba Dir iyo Daarood.
Weeyaan Dir
Dunidaba waa Dir iyo Daarood.
Iyo afar xabo soo raacay.
Inta kale dadka kale oo dhani waa Dir iyo intii adoogiyada Daarood.
Hey. Haddaba Dir iyo Hawiye la mideeyo.
Hadday Hawiye tahay iyo hadday Samaroon tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday Ciise tahay, intuba aniga way dhaleen. Intuba waxaan doonayaa inay meel ku wada casheeyaan ee ku
Waa naagtan, waa Hawiye is ciisowday laba saddexdeeda labada.
Labadana way saaqoobeen.
Waana dhalay, waanu ku dhaadanaynaa Isaaq waa abtiyaashayo, sharaf iyo cis bay naga mudan yihiin, annaguna
Nafti bay walaal ii keeneen reerahani.
Waa.
Waxay igu dhahdaan Abgaa luuqadan waxay bay igu dhahdaan.
Dee waa Isaaq waa intan dhalay, dee Isaaq waa wax ku dhalay wax ku
Isaaq waa
Ani Samaroon baa i dhalay.
dhalatay.
Soo soo dhigtay.
Samaroon baa ku dhalay. Isaaq waa ku dhex kortay. Samaroon.
Maya, waxaad tirahdaa Samaroon baa ku dhalay, Somaliland baad ku kortay.
Haa dee.
Maxaa dhahdaa, Isaaq baad guursatay.
Haa dee, Isaaq waa
Khaatiya ma ka tagin tan maan iga darnay reer Jabuutiga.
Dara Jabuuti naaniyo Hawiye waaba riwaayadda reer Jabuuti baa laga helayaa, reer Waqooyi baa laga helayaa.
Anaa mid nii sheegay, Soomaali Maxamede.
Hay.
Ayaan dhowd waxaa layga yidhi, maa garanaysaa dhal Qureeshay, adoo Hawiyo Habar Gidira oo Ciise ku dhaleen oo Isaaq reemacooy ku yihiin oo Samaroon Siciidrey ayay ku yihiin, sideed haddana Muqdisho usoo arki weyday? Sideed haddana aad naag Hawiye u noqotay? Eeg, mid baan u sheegayaa Soomaalida, anu Jabuuti baan ku dhashay ya, naag Hawiyo Habar Gidirana waan ahay, intaasoo qabiilna waan ka dhashay. Muqdishona maan soo arkin.
Qasab maaha.
Diyaaradaasaaye basna umaan raacin.
Qasab maaha.
Waan ku ahay naag Hawiyo Habar Gidira.
Dee haa, qasab maaha.
Haddaba waxaanu leenahay reer Muqdisho horta halkan baan ka salaamaynaa tolkay.
Dhammaan.
Hablaha qurquruxda badan leh adoo soo aragtay inaadeer.
Haa, saar.
Hablaha qurquruxda badan ee kaleete, haddaa dhan Qurayshta ay inantaa kale Nasra, labadaba waa nii keenayaan ma adeerayaan. Xamar waanu imaanaynaa, waxaa noo taala casuumaadii adduunka.
Anaana idinku soo dhaweyn oo Layla Catashe Axmed Jimcaala.
Waa wax kale adoo.
Maanta boqortooyadii Ir Samaala ay la joogtaa, waxaana igu casuumayaan Muqdisho magaaladoodii. Ma fahanteen? Iyo halkii kasoo jeedeen, meel kasta oo Soomaali degto. Waxaan maanta u sheegay Somaliland waxa weeyaan meesha keliyaata ee Soomaali oo dhan free u ah, ee u furan, ee inan kasti wiil kasta Soomaaliyeed laga heli karo. Waxaa caddayn kuugu filan maanta inay halkaa ila joogaan boqortooyadii Xamar iska lahayd, ay Hargeysa ku raaxaysanayaan weliba iyagoo iskale. Makhraati cad waxaa kuugu filan sida ay mid kastaaba u jeceshahay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan.
Exactly.
Ma fahanteen?
Inta kale haddaan Hawiyanahay horena waanu sheegay, annaga meel kasta waa nagala helaa.
Haa.
Laandheeranimo reerka keliya Soomaali laandheerayn kara waa Hawiye iyo Isaaq waan leeyahay anigu.
Etoobiya wallahi waxaan ugu tegay mataqaana Hawiye Soomaaliga iloobay.
Aanan garanayn baan arkaa.
Kuwaas waa
Oo inantii maalmihii kula joogi jirtay guddoon miyay ahayd magaceedii?
Dee waxay ahayd nin Ogaadeen, af kii Ogaadeenka ku hadlaysa oo laakiin Hawiye abay ahayd.
Inantaas waxay ii sheegtay Hawiye reer ka mid ay tahay, anigu reerka waan ilaa.
Etoobiya oo halka waxay degaan Ogaadeenka la degaan, qolada Makahaylka la yidhaahdo agtooda ay degaan.
Haddaba wallaahi waxaan la yaabay Etoobiya.
Aniga qabyaalada waa laga
Ilma adeerayaal Quraysh dhowr jeer baa waxay waan keenayaa dhar Quraysh, naagtaada waan keenayaa halowday Habar.
Aniga inta
Wallaahi markii baa laygu wareeriyey.
Maxaan ku waxaan Xamar baa usoo soconaa intayadaasiba. Saddexdaas hablood waxa weeyaan saddex hablood oo Hawiye ah oo Hawiye weyne ah, sidoo kalena aan Haa dee waaweynaade waaweynkii.
Weliba dadka Hawiyaha ugu hagaagsanaa. Hawiye laangaa male sida Isaaqoo kale, waxay dhahaan Isaaqo laangaa male.
Naa oran abtiyaasha laangaab maaha.
Maya, Isaaqo laangaa male bay dhahdaan macnaha.
Male ba dee.
Hawiye laangaa male.
Male.
Taasina waa naag Abgaala, taasina waa Habar Gudub, tana waa Abgaal. Marka waxaan leeyahay macnaha waa labadii Hawiye ugu waaweyn.
Waa naag Wacbuudhana iyo naag Abgaal Cismaana iyo naag Habargidira.
Habargidir yaad ka tahay?
Anigu naag waxaanay Habar Gidira oo saruura dadkii diyaaradaha kiciyay.
Anna waxaan ahaa naag Isaaqa oo Habara wada oo Sacad Musa oo Sandaladiya yaa wafanaa.
Oo ku soo dhaweysay dadka hablaab gaala.
Naabtiso.
Naagab gaala nahay oo hartaab gaala oo Abubakar gaabana.
Bye bye, waa abtisnagana no.
Ubaxay, mid baan kuu sheegayaa hablaha
Markaa maanta wax baana casuuntay, gurigeeda baanu joognaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah bacda Rabadaan inaanu Muqdisho kusoo dhaweyno. Alla nafta noo daayo.
Reexamarka tolkay waxay idhaahdaan waa jimcaysi tagnay, macnaha maanta halkanay ka shidnayd ilaa xalay, halkanay ka shidnayd guriga waxaan ku casuumay.
Ilaa xalay, ilaa shalay.
Digirtii macasaradii inay soo dhadhamiso wax ballan baa noogu qaadnay.
Laakiin walaal maxaa cambuulo noogu casuumi weyday?
Alla waa wixii aan karayaan, wixii aniga
Naamay wadanka
Walaal haya, anaa Xamarka ku casuumaye, laakiin reer Xamarku dhaqan waxay leeyihin mataqaanaa, qofka ee reer Xamarka iminka markuu ku casuumayo, wallahi serious de.
Hadda waxaad doonaysaa inaad
Abaay, maanta anaa macnaha dee maanta anaa ila joogtaa soo maaha? Marka iisoo socoto kuusoo socdoo kaleete ayaa waxaa ku dhahay Abaay, maxaa kuu sameeyaa?
Qaxwaad u baahan tahay halkan. Qaxwa ma yaala saaxiib.
Macnaha maxaa kuu sameeyaa?
Xalwad iyo doolshana lagama helo, ma fahamtay?
Abaa way yaalaan wallahi. Boora ku cuni jira, hooyada baa samaysatay. Waxay ku dhahay maxaa kuu sameeyaa?
Inta Xamar kusoo
Hooyada Xamar ku dhalatay ku dhashay oo inta ku leekaatay ilaa afar Xamar bay xataa hadada ku hadashaa. Waxay ku dhahaysaa maxaa kuu sameeyaa?
Jimcaha dambe kaaga dhigaysaa ubaxeen ayaamka.
Kugu qaadanay walaal, hilib iyo bariis baa nagu gurtay caadahay.
Waa anagu sida caadada waa hilib iyo bariis baan caawana waxaan siinayaa chicken iyo jabis.
Oh my God, anigu walahi
Waxaa u daran maa garanaysaa? Labada hablood Muqdisho way soo arkeen.
Exactly.
Waxaa u daran aniga adigu markaan Muqdisho tagno ee cambuulo lagu siiyo, ee ee bulla dubay lagu siiyo, ee shuuro lagu siiyo, ee muufo lagu siiyo.
Ee qaxwo lagu siiyo. Ee qaxwo lagu Ee muufo macasar
Shuuro ma garanay, soor bay yidhahdaan reer
Soor bay yidhaahdeen. Ee waxaa oo dhanna la siiyo dee anu
Ma waxaasoo dhan waxaa ka macaan wax la yidhaahdo May, manaha ceebeen wadanka leeflefo.
Lelefow.
Dee kacay sheeg.
Waxaa xagga ka soo sheegay.
Maxay weeyaan?
Wax macaan baan soo dhiganay. Waxay
Sheeg.
Cambeenan waad aragtay, camba lafka dee.
Oo dhanaana.
Oo la dhanaaliye.
Oo la karkariyo. Hee.
Isagoo sidiisa lagugu daraya basbaas iyo milix yar iyo wax.
Allah waaye, waa waxa waa la iga sheekeeyey wallahi, waa doonayna soo cuno.
Sidaan u cunaya waan saxday anigu.
Cambe laf baa inta la jarjaro ayaa walaala milix ama basbaas lagu dul cunaa. Dee waa iska leefleefo oo kale.
May, leflefo.
Naagaha walacaya.
Waxaas la sameeyaa quraaci, sambuuse, waxaas.
Naame waxaana waa magac kalaa la yidhahdaa, magac kalaa lagu sheegaa.
Waan soo arkay, waan arkay, waan arkay.
Asxaabtayda dhammaantiin waan salaamina. Maanta waan iska faraxsanahay, nagu qaata wakaa irirsamaalnimadiina gurigaygay ka bilaabantay, saasayna ku soconaysaa.
Saasay soconaysaa.